Salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha labada gole ee federaalka iyo Puntland ku jira, madaxweynayaashii hore, isimada, janannada, hablaha, dhalinyarada, saxaafadda, ciidamada iyo in allaale inta sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha meelaha fogfog ka yimi iyo meelo dhowdhowba oo ajiibay shirka kan aan dowladda Puntland ku soo casuumtay ee ah wada tashiga. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa hadalkii aanu annagu xukuumad ahaan odhan lahayn, dabcan madaxweynaha noo yidhi hadda dad waxaana u soo kacay inaanu ku raacsanahay, waayo dardaaran baa jiray, isimaduba ha u badnaadeen. Puntland u yiilo inaanu maxay tahay maamulka halkani ama xukuumaddu meel wada marto, meel wada joogto, inay kala jihaystaan ma ahayn. Marka tii annagoo ku soconaynaa, dabcan waxay ahaan jirtay, maanta waxbaa la bedelo, waxay ahaan jirtay dee ku-xigeenku inuu madaxweynaha ku soo dhoweeyo, laakiin maanta isagii baa maxay tahay. Waxa ay marka hadda noqonaysaa inaan caddeeyo inaannu ku wada soconno oo intii aan odhan lahayn uu noo yidhi madaxweynuhu wayna tahay. Waxa aan runtii shirka kan isaga ah, isagoo inoo furmi doona, wuxuu inoogu dhan yahay intii madaxweynuhu yidhi, suugaan iyo maxay ahayd khudbadana waa inoo dambayn doonaan. Waxa laydinka sheekayn doonaa 98 ilaa maanta intii u dhexaysay Puntland marxaladaha ay soo martay. Waxaan qirayaa wax badan, horumar badan baa laga gaadhay runtii, waxna waa dhiman yihiin. Waxaa laga gaadhay horumarkaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa madaxweynayaashii hore, mas-uuliyiintii hore ama madaxweynahaadeen ama xukuumadahadeene ee naga horreeyey oo qori isku dhiibka ahaa oo qaarkood ay fadhiyaan hadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa meesha ay soo gaadhsiiyeen oo annana aanu ka sii amba qaadnay. Way ku mahadsan yihiin iyaga, kuwan jooga iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan qirayaa in horumar wanaagsan oo weyn la gaadhay oo aad arki kartaan. Waxaan kaloo qirayaa in wax badni dhiman yihiin, sida maalintii Puntland la isugu yimi 98-kii shirkii isaga ahaa iyo maanta waxbaa ka dhiman, gobollaa ka maqan. Waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi xuduudaha inaanu sugno, wixii ka maqan Puntland oo complete ah inaanu maxay ahayd aanu ku dadaalno inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii Alla yidhi isugu nimaadno. Waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo iyana ku dadaalaynaa, sida madaxweynuhu yidhi, Soomaaliya midnimadeeda, maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay. Waxyaabaha sida la sheegayey shirka haddii laga qabay xoogaa shakiya waa laydin caddeeyey, saansaankiisana waad aragtaa. Midna waa idiin sheegayaa, waxaa la yidhi hadda madaxweynuhu waxaanu diyaar u nahay oo Puntland diyaar u tahay in Wuxuu madaxweynuhu halkaa ka akhriyayey waxay ahayd cabasho federaalka iyo annaga marka la eego, oo Puntland colaad ma ahayne cabashay ahayd, cadowtinimo ma ahayn, waa cabasho. Cabashadana waxaa la yidhi nuur iyo naaliya waa loo joogaa buu ninkii odayga hayay naftii iga baxay. Waa joogaan isimadii, waa joogaan madaxweynayaashii hore, waa joogaan federaalkii, waa joogaa ummaddii, waa joogtaa. Cabashadaas annagu waxay waa cabasho qura, idinkaanu idiin soo bandhignay, diyaarna waanahay inaanu ka garbaxno oo ka jid qaadano. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhi inaynu waxyaabaha aan ballan qaadnay oo ay ka mid tahay wadatashigan aad aragtaan inuu joogto noqdo oo la wada tashado. Waxaanu ballan qaadnay oo wadaynaa intii suurtagal ah xisbiyadan aanu hadda bilownay oo madaxweynayaashii horena ay soo bilaabeen. Waxaanu haddii Alla yidhi wadaynaa wix allaale wixii aanu isku soo dhaweynayno baanu diyaaruna. Intaas madaxweynuhu baan ku kaabay, waxaan ugu isu soo taagay, waan ku kabayaa annagoo kala wakiil noqon kara, anigoo ka wakiila madaxweynaha. Waxaan ku dhawaaqayaa shirkii officially inuu inoo furan yahay. Aad iyo aad.